Cadowgu meeshuu ka soo geli lahaa way ku adkaan lahay, mana u suurto gasheen. Dal aanu garanayn, dadkiisu diyaarsan yahay inay isdifaacaan, kuma soo dhiirado mana soo galo. Taas waa jawaabta aayadda. Kadib maxaa dhacay marka haddii saa laynoo soo derderay? Maxaynu nafteenna ku samaynay? Maxaynu xaalkeenna ku samaynay? Xaalkeennuse sidee yahay maanta? Haddii loo fiirsado hadda xaaladdeennu xaalkay ku sugan tahay Soomaali, dhibaatadu ma aha inaynaan dal haysan, dhibaatadu ma aha inaynaan dhul barwaaqo leh haysan, ma aha dhibaatadu. Dhibaatadu ma aha in dhulku inagu yar yahay ama khayraadku inagu yar yihiin oo Ilaahay nagu yareeyey ama nagu cariiriyey, ma aha. In dadku nagu yar yahay ma aha, dadku xataa inuu nagu yar yahay ma aha. In gargaarka aan dadka kale weydiisanayno xataa inuu yar yahay maaha. Tirada dadka Soomaaliyeed qiyaasta hadda waxyaalaha la qiyaaso oo markaan bangigan adduunka iyo qolyahan qiyaasa